Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, Maxamed ibni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kusoo dhowaada idilhaantiinba Somaali TV oo idinku talagalay barnaamijyo ramadaani ah, sida aan ula noolaanayno Suuratu Yuusuf iyo bisha Ramadaan. Xalqooyinkani waxaa si joogto ah inoogu soo jeediya Sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Xalqooyinkii hore ayaad kasoo bogateen, caawana waxaynu joognaa mashaakishii iyo dhibaatooyinkii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu la kulmay rixladiisii dheerayd ee uu ku hogaaminayey ummadda muslimka ah ee xilligiisii noolayd. Haddaba waxaynu kasoo gudubnay mashaakishii uu Nabiyullaahi Yuusuf kala kulmay ehelkiisa, walaalihiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka asaga xigtadiisa ah. Haddana waxaynu u gudbaynaa dhibaatooyinka uu kala darsay dadka asaga aan xigtadiisa ahayn ee ka sarreeyey. Intaynu barnaamijka u gudagelin, marka hore Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Jazaak Allah khayr, Ramadaan mubaarak.
Wayaak.
Waan dhowahay, Ustaad Cabdirasaaq.
Maasha Allah, jazaak Allah.
Maanta waan ka nasaynaa siyaasaddii.
Siyaasadda, maasha Allah, wax loo baahan yahan weeye.
Ah, sax.
Bishii Ramadaan baa lagu jiraa dabcan. Dadku waxay u baahan yihiin in qulubtooda iyo iimaaniyaadkooda ay aad kor ugu qaadaan, culumta Qur-aankana si fiican runtii loo fahmo. Adigana aad baad ugu mahadsan tahay Suuratu Yuusuf si cilmiyeysan oo furfuran inaad dadka aad ugu sharaxdid. Sheekhana, ambiyada Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, iyo dadka mu'miniinta aba imtixaanaad iyo ibtilaa'aad oo la tijaabinayo adkeysigooda iyo awoodda hogaamintooda. Nabiyullaahi Yuusuf markuu dhibaatooyin badan kala kulmay ehelkiisa iyo qaraabadiisa, maxay yihiin dhibaatooyinkii kale uu kala kulmay dadka aan isaga xigtada u ahayn ee khaarijka ka ahaa?
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu soo mariyey jaranjarooyin minxada ah, mixnada ah, iyo jaranjarooyin minxada ah. Mixnadu waa dhibaatooyinka, mashaakilka. Minaxuna waa wanaag Ilaahay siiyey subxaana. Labada goorba uu u maray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Walidaalika maalin hore waxaan dhahnay ambiyadu waa saddex: waa ambiyo zuhaada oo adduun shaqo ku lahayn, waxba ka helin, sidii Nabiyullaahi Zakariye, sidii Nabiyullaahi Yaxye, sidii Nabiyullaahi Ciise calayhim salaam. Kaanuu min azaahidiin adduunyada. Nebiyana waxay haysteen mulki adduun.
Boqoray ahaayeen.
Mulki adduun, adduun bay gacanta ku hayeen.
Adduun.
Ibraahim iyo Ilaahay xooluu siiyey, barwaaqay ku noolaayeen. Yacquub oo kaleeto. Qaar kaleetana Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyo iyo mulk iyo maamul, power, sida Nebi Daauud iyo Nebi Yuusuf iyo Nebi Sulaymaan iyo nebi walbana. Waxaasi maxay ku ahayd? Imtixaan. Walidaalika buu Nebi Sulaymaan markuu Ilaahay dhargiyey wuxuu li: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur." Saas maahay?
Sax.
Nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu yahay nebigii qudwada u ahaa kula naas oo dhan oo ugu dambeeyey, Saddex buu maray: faqri buu maray, sabar, qiinuu arkay, shakar.
ugu dambeey, ha.
Madax buu noqday, uu ka guuleystay madaxnimada, si fiican buu Ilaah ugu sabrtay. Marka intan uu helay Nabiyullaahi sal slam.
Nabilah Maxamed sala
Yuusuf uu ku dayday, wuxuu kaga dayday xikmadaas. Okay, Nebi Yuusuf calayhi salaam marxalad adag oo labaad buu marayaa. Marxaladda uu maraya waxa weeyaan, walaalihii waxay isku dayeen inay aabbihii ka dheereeyaan oo shir bay soo galeen. Shirkii baan ka soo hadalnay, wuxuu ku dhammaaday inayna dilin, ay hog ku tuuraan. Wa alquuhu fii khayaabaati aljub. Hadafkuna wuxuu ahaa yakhlu lakum wajhu abiikum.
Masiirun buu ahaa.
Masiir buu ahaa. Wa an takunuu min bacdihina qowman saalixiin. Takhaluskiisa u keenaya inay noqdaan dad wanaagsan.
Dad wanaagsan, ha.
Halkaa markay socoto bahasho, nebigii waxay dhahdeen halkaan ku ridno, hana sugno, yaltaqidhu bacdu sayaara, dadka jidka maraya Yaa qaadanaya, yaltaqidhu.
inta ka qaadanaya.
Okay, arrintii way dhacday. Markay arrintaasi dhacday, waxaa yaab leh Qur-aanku ka waray: wajaa'at sayaaratun faarsaluu waaridahum faadlaa dalwahu qaala yaa bushraay.
Haadaa ghulaamun cajiib, soo maha? Odaygii markuu ilmihii uu soo qabsaday dee maaragtay dalwigii uu soo baxay Nabiyullaahi Yuusuf bijamaalihi wa bahaa'ihi.
Yuusuf.
Yaa culamada qaar waxay dhahdaan ajmal insaan taariikhda soo mar weyaan, quruxdiisu kaamil baa ahayd. Wuxuu leeyahay, yaa bushraaya hada ghulaam. Wuu ku farxay wixii uu helay. Iyakii ma fogo, meelahan bay ka soo kaceen. Waasaruuhu bidaacatan wallahu caliimun bima yafcaluun washarawhu bithamanin baks daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Umana baahnayn lianna inay ka takhalusaan bay ahayd. Waxay dhahdeen waa ninkani waa walaalkii, hogguu naga dhacay. Waxay dhahdeen addoonaan lahayn, hogguu naga dhacay.
Haydin dhaafun bay ahayd.
Ani dhaafay ahayd, iminkana naga iibsida, waa addoone. Way iibiyeen. Maxay ku iibiyeen? Muxuu Qur-aanku yidhi? Dhowr dirham oo la tirsan karo bay walaalkood ku iibsheen.
thamanin bakhsi
Wuxuuna Ilaahay yidhi waxayna ahaayeen dad aan u baahnayn, wa kaanuu fiihi min azaahid.
min
Haadihi waa maxay? Waxa ku waa taxadiga ugu weyn ee ilmaha yar walaalihii iyo raggii qaadanaya dhexdooda. Oo waxaan u bixiyey waa almushkila albayniya. Mushkiladii waalidkii iyo faamigii iyo xasadkiina waa ka yimid. Mushkilaad kaloo waaweyn oo soo socdana weli kumuu dhicin. Dhexdu iminka joogaa, meeshan dhexda intan buu isagu arkaya iminka, intanaa ugu daranba. Intan ugu daran maxay tahay? Waa walaalihii oo iibinaya, oo ka iibinaya dad safara.
Una garanayn.
Ha iibiyaan, waxay siinayaan lacag yar, ha siiyaan, uma baahnaba. Wa kaanuu fiihi min waxaa dhan buu arkaya. Walidaalika waxay dhahdaan culimmadu, culamada nafsiga waxay dhahdaan, insaanka saddex arrimood ku soo kora wuxuu noqdaa majmuucatun min alcuqad.
Dad badan baa gelaysa.
Cuqdado badan baa gala. Kow, yutmi, hooyadii way dhimatay isagoo yar calayhi salaam bay hooyadii waayey, isaga iyo Benyaamiin bilaa hooye ahaayeen. Agoonnimada xaqiiqigana waa hooyada.
Rajay buu ahaa.
Agoonnimada dee sharcigii waa aabbaha, laakiin agoonnimada Caatifada ee xaqiiqiga Hooyada weeyaan, alum.
xaqiiqiga. waa hooyada.
Yutmi ku soo koray. Laba, wuxuu ku soo koray xasad iyo xiqdi la nacayo. Saddex, muxuu arkayaa? Walaalihii iibinaya oo addoon leh, oo addoonnimo ku iibinaya. Waxaa markay qofkaas ku tagto wuxuu noqon lahaa cuqad, laakiin fidradiisa oo saliima, caafimaad qabta, iyo caqligiisa oo nadiifa, iyo qiyaadanimadiisa oo Ilaahay u diyaarinayo, hogaannimadiisa, waxay keensatay inuu iska dhaafi karo problemada, u arko waxaan waxba ahaynba inay khaldan yihiin. Ma arkayo, uu arkaya laakiin waxba uma arkayo. Waa kan hadhowtoon u dambi dhaafi doona. Muxuu Ilahay yidhi markaa subxana wa tacaala? Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Waa nasii dhaafi bahayd. Okay, marka caqabada ugu weyn ee uu la kulmay muxuu ahaa?
In la iibiyey.
In la iibiyey oo lagu iibiyey inuu addoon noqdo. Soo waxaa garatay maaha?
Sax.
Oo hoggii markii kii ka soo saaray lagula maaragtay lagula dagaalamo oo lagula doodo oo maaragtay lala galo, maxaa la dhahdaa?
Gorgorta.
Gorgortan tijaariya si looga iibin lahaa oo weliba lacag yar laga qaato. Waxaasoo dhan baa mushkiladdaa baxeed oo culus.
Waa tahay. Sheekhi, mushkilad qofka xorriyad oo naftiisa xorriya intuu ka baxo addoonnimo uu galo wax sahlan ma aha.
Waa fiican.
Oo weliba dee xilligaasi dadka dagaalada dadku kala qafaasho unbaa is addoonsan jiray, haddana walaalihii ay iibinayaan. Runtii marxalad aad u adag bay ahayd. Marka marxaladaasi uu u dhexeeyey addoonnimada iyo xornimada waa laba meel oo aad u kala duwan weeye. Marka marxalad noocee buu qofkaasi, qofka marxaladaas gala, see suu noqonayaa?
Wax weeyaan waa rixlad, waa socod. Socodka haluu ka dhacay maad garanaysaa, Sheekh Cabdirasaaqo? Wuxuu ka dhacay fi daakhilihi. Waxaa la rixlatun daatiyatun fi daat, cilmi nafsiga ya waa socod ka dhacday Gudihiisa oo uu dhex safrayay gudihiisa.
gudihiisa.
Suu u safrayay safarkaa, wuxuu ka soo safray min xuriyatin kaamila, inuu haysto xuriyad kaamila, inuu ahaa ina nebi oo Yacquub u dhalay calayhi salaam, inuu yahay silsila dahabiya oo min alambiya Yacquubna Isxaaq, Isxaaqna Ibraahim dhalay, uu meeshaa ku jiro oo uu yahay nin reemiyi iyo xorriyaddii kaamilka haysta.
Oo asal shariifa ka yimid.
Oo asal shariifa ka yimid. Iyaa la dhexdiisa dareemaya in la gadayo. Iyaa gadaya? Walaalihii ya.
Oo waa addoon leh.
Adduunka wax ka xun ma jiro. Dulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan baa
cala almar'i min waaqi sayfi almuhanadi.
Muhanadi. Marka dadka kuu dhow markay ku dulmayaan waxay ka xun tahay dadka cadowga ee seefta kugu dhacaysa inay ku dulunto. Walaalkaa hadduu ku dulmo ka waran, walaashaa ay ku dulunto, adeerkaa uu ku dulmo, qofkii aad lahayd waaba qofka kaa difaacaya cadowga. Marka dareenkaas buu ku jiraa, safarkaa buu ku jiraa. Wuxuu arkayaa dad uuna garanayn uu qurabo ah inay qaadanayaan, ay ka qaadanayaan farahii walaalihii ka qaadanayaan, oo uu noqonayo min alaan addoon uunan ahayn xor. Marka wuxuu arkaya inuu galaya safar baciida.
Safar baciid buu galay.
Oo fog inuu galayo, oo ah inuu aabbihiina haddeeta arkay uu aada u jeclaa, walaalkii Binyaamiina shaqiiqiisii inuuna arkayn, inuu walaalihii ay tuureen. Yacni waa xaalad baa'isa ayuu ku sugnaa nafsiyan. Marka xaaladdaasi waa min akhtar alxaalaat bini aadamka uu maro, lakin maca dalika Yuusuf ma taasirin alayhi salaam.
Okay, waa tahay. Runtii waxay ku tusinaysaa adkaysiga uu lahaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, oo Ilaahay u diyaarinayay risaalo intaa ka weyn iyo marxalad intaa ka dheer. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam marxaladaasi daraahima macduuda, lacag yar oo rakiisa la siistay, asoo xor ahaa oo ina nebi ahaa, waa la kaxeeyey. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu geeyey guri qasri buu geeyey, meeshii boqortooyadii Masar ee markaa ka jirtay. Sida Nabiyullaahi Yuusuf guriga boqortooyada isagoo la raadinaya in la dila la rabay uu Ilahi subxaana wa tacaala u geeyey. Marka meeshaas waxaa ka jira tashaabuh oo weliba iyo tataabuq iskeenaya ayaa ka jira. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala sababta uu oo doortay meeshaasi maxay ahayd?
Waxaa jirta, sheekhow, annagu taariikhda bilowgeyga markaan nool lahay dhammaadkeyga ma arkayno. Maanta Soomaaliya oo kale, qofka taariikhda maanta Soomaaliya nool bacda 30 sano, 4 sano ma arkay maxaa dhici doona. Waxaa laga yaabaa generationka iminka dhalanaya ee noole dhaqdhaqaaqaya, jaamicadaha dhigta, ee iskooda dhigta, ee ku koraya noloshani sacabka ah, iyakaa britoola madax noqon doona. Waxaa laga yaabaa dadkiina badbaadinayay inay halkaa joogaan. Marka samaynta taariikhda dadka nool bilowgeyga ma arkaan dhammaadkeega. Markuu Ilaahay qisadana marka lasoo taagi doonaa, markuu Ilaahay hooyadii Muuse ka yidhi nuuji kadibna tuur, ya an ardiciih, kadibna ku tuur filyam, badda ku tuur. Ilaahay wuxuu u sheegay ilmaha markaad tuurtid, inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, waxaan ka dhigi doonaa mursal, waana kuu soo celin doonaa. Tuur ilmaha. Ilmaha marka ay tuurayso taariikh baa qormaysaa, Sheekh Cabdirasaaq. Taarikhda yaa qoraya? Allah
subxaana wa tacaala.
Muxuu u qorayaa? Wuxuu soo saarayaa alladii yunqidu albashar, khaasatan bani Israa'iil, min dulmi Fircawn. Halkanna Ilaahay wuxuu qorayaa taariikh kale. Ilahay taarikhdu qoraya u fiirso. Ninkan waxaa laga soo saaray hog lagu tuuray ceel, min khayaabaati aljub baa laga soo saaray.
Min ghayaabat aljub.
Min khayaabat aljub baa laga soo saaray. Hagee la keenay? Qasru casiizu Misra.
qasr
Ilaahay ninkii soo helay uu iibiyey, isaguu sii iibinayaa. Wa qaala Ilahay wuxuu u fiirso, wa qaala aladii ishtaraahu min Misra, kii Masar joogay iibsaday waa casiiskii Masar. Waxaa xukumaya Fircawn, laakiin ra-iisul wasaare waxaa loon jiray casiizu Misra. Nidaamka Masar boqorkuna dowladdu haystay, maamulka wadankana waxaa hayn jiray casiiska. Casiisku waa ra-iisul wasaare oo kale u ciyaaraya marka maanta la eego.
Marka si ay dadka u fahmaan, casiiskan Fircoonka oo Qur-aanka lagu sheegay ee xilliga Nabi Muuse noolaa, ra-iisul wasaarihiisi wuxuu ahaa Qaaluun, soo maaha?
Wuxuu ahaa Hamaan.
Hamaan buu ahaa. Marka meesha Haamaan buu fadhiyay ninkan.
Kani meeshii Hamaan buu fadhiyaa.
Waa ka ahaa.
Marka wa qaala aladii ishtaraahu min Misra, xaaskiisii buu ka yidhi akrimii mathwaa, addoon wuu ka baxay.
Ilaahay cajiib weeyaan. Ilaahay baa raba inuunu ku korin ruuxu alcubuudiya, uu ku koro ruuxu alxuriya. Marka intii yareedu ka soo socday meeshii ay ka soo qaateen safarku ilaa Masr la keenayay, intaasuu addoon ahaa. Laakiin markuu boqorku iibsaday, ninka casiiskii wuxuu yihi: "Akrimii mathwaah." Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah. Akrimii maxay tahay? Deganaantiisa weynee. Mathwaah, meeshuu seexanayo, meeshuu fadhiisanayo, noloshiisoo dhan waa inay kor u kacsanaato, waa inuu ka mid ahaado qasriga.
Karaame. Wax walba u baahan yahay hala siiyo.
Marti maaha, marti maaha xataa.
Addoon maaha.
Addoon maaha, marti xitaa maaha. Waa min albeyt, min alqasri. Akrimi mathwaa ee Qur-aanku wuxuu ku leeyahay casaa, wuxuu yidhi, an yanfacana, waxa uu mudan yahay inuuna anfaco, aw natakhiduhu waladan, amba wiil baan ka dhigana.
Caruur ma lahayn baa la yidhi.
Ha, caruur ma lahayn.
Casiiskaas.
Ha.
Sida Fircoon caruur u lahayn isna.
Isna Fircoon caruur lahayn, iyada saan bay tirahayd. Ya.
Saas
Yanfacuna aw natakhidahu waladan, wiil baan ka dhiganaynaa. Ruba waladin waxa weeyaan lam yakun laka min batnika. Waxaa laga yaabaa wiil badan oo korsatay oo calooshaada ka soo bixin hooyada, laakiin wiil fiican kuu noqdaa jira. Nebigan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu rabaa inuu noqdo nin ku koraya sharaf iyo haybad oo aan dareemin dulli. Intii itixaan uu soo marana waxay ugu filan tahay inuu garto mushkilaadka bini aadamku isku hayaan inta ay leeg tahay, si uu hadhowto laxal ugu doqdoono. Marka saddex shay buu helay. Markaa aqalkii markii la keenay, horta xorriyadda usoo noqotay.
Si deg deg ah.
Degdega. Arrinta labaad, wuxuu helay aabbo meeshii aabbihii u galaya, oo dee aabbihii noqonay laakiin u galaya. Wuxuu helay hooyo meeshii hooyadii sii uu waayey u galaysa. Arrinta saddexaad uu helay waa maxay? Wuxuu helay guri dadka oo dhan ay eegayaan oo loo yaqaano gurigii dowladda inuu ka soo baxo. Markuu dadka dhex socdo, waa inankii boqorka dhahdo, ninkii hogga lagu riday, ceelka lagu tuuray. Ilahay halkan buu keenay, hadafna uu ka leeyahay. Hadafkana waan arki doonaa insha Allahu tacala.
Waa tahay. Waxaan dhexgelinayaa marka Nabiyullaahi Yuusuf, Ilaahay markaas wuxuu u diyaarinayay inuu qabto hogaanka ummadda. Ma la dhihi karaa marka waxaa laga faa'iidi karayaa qofka ku barbaara guri hogaamineyd iyo qofka aan ku barbaarin isku ma aragtay hogaan ma noqdaan xagga leadershipka markay timaado?
100%. Eeg, Nebi Muuse soo aan soo arag, gurigii Fircoon buu ku koray. Saddex shay buu arkay. Kow, alfasaad, fasaadka Fircoon intuu leeyahay uu arkay. Addacf, dacfiga Fircawnna Uu arkay.
soo arkay.
Alquwana uu arkay, iyo sida dadka loo maamulo uu arkay. Maamulkana waa waxbuu ka soo bartay. Idan intaasoo dhan uu ka soo qaatay gurigii. Nabiyullaahi Yuusufna calayhi salaam muxuu guriga ka arkay? Awalan, gurigani waa guriga laga maamulo dowladda. Waa maxay? Waa waxa loo yaqaano idaaradda tanfiidiga ah. Idaaradda siyaadiga maaha, waa tanfiidigii, waa dadka executiveka, shaqada dadka u dhaweydayaan. Tii buu arkay, soo ma arkay? Kayfa tuqaadi dawla, si dowlad loo hogaamiyaa, kayfa yuqaada shucuub, si shicib loo, halkanuu ka bartay, uu joogaa, uu arkayaa. Arrinta labaad ee Nebi Yuusuf uu arkaya calayhi salaam uu meesha ka baranaya wax weeyaan marjica, almarjic, wax kasti oo la keeno guriga, halka sida loo soo celiyo iyo sida dadka loogu cesho uu arkaya, uu daawanaya, wuxuu dhan buu arkayaa. Arrinta muhiimka ah wax weeyaan ee nebigani qiyaadanimada siinaysa waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu ka baxayaa, waxaa dhahdaa qofku hadduu addoon yahay ma noqon karo hogaamiye.
Saxiix.
Qofku hadduu dareemayo hooseyn dadka la hoose hadduu dareemayo, ma noqon karo hogaamiye.
Kalsoonidii baa ka maqan.
Kalsoonid baa ka maqan. Walidaalika u fiirso nabigeenna sal ly slam.
Alayhi salaam.
Marka Maka la joogay, yaa koriyey? Cabdulmutalib. Cabdulmutalibna muxuu ahaa?
Hogaanka.
Hogaankii Maku ahaa.
Maka.
Muxuu oran jiray? Fadhiga xaggan Kacbadda ee soo gara fadhiiso. Adeeradii wuxuu oran jiray ka durka iyo Abijahli, xaggan waxaa le Maxamed sal ly slam.
Duruus baa ku sugan.
Wuxuuna oran jiray: wa ina ibnii haada lahu sha'nun cadiim, inankaygani sha'ni weyn buu leeyahay.
Ha, Wuxuu ku gartay.
Shakhsiyaddiisu ku arkay ahaa firaasada.
Firaasadiisa dheer buu ku arkay.
Iyuu ku arkay. Markuu dhintayna Abu Taalib oo ahaa hogaankii reer Bani Haashim yaa koriyey ilaa uu ka koriyey khalaas. Marka muxuu u dhexeeyey Cabdulmutalib oo Quraysh oo dhan xakuma Iyo Abu Taalib oo reer Bani Haashim maamula.
iyo Abu Taalib.
Labadii buu dhexeeyey. Marka beytu su'da ku soo koray, beytu sharaf. Indhuhu marka indhaha dadka kama baxayn. Walidaalika waxaa la dhahdaa alcadiimu fi sigari yabqa cadiima fi lkibar. Qofka qaa'idka goorma la gartaa baa mataqaana? Waxaa la gartaa isagoo 10 jira.
Markuu yar yahay.
Walidaalika waxaa la dhahdaa tarbiyadda guriga markaad joogtid, ilmaha qaa'idka maxaa lagu gartaa? Waa ilmo urursan, fikira, dadkana ururiya. Isagoo urursan yahay, maaha fawdawi maaha. Ya waa ilmo fikira oo sida dadka u nooleen. Dadka markuu dhex joogo dhalinyaradana isagaa ururiya, isagay dhegeystaan.
Maanta ahaa ay kuwa yararka ah.
Yararka ah.
Saa hoggaan u ah.
Iskuulka markuu joogo, markuu liis jaamicadda dhiganayo, haddii la sameeyo ardayda ururkooga, qabqabluu ka yahay.
Mar walba waa taagan yahay.
Halkaa ninka ka soo bilaabay qabqablaha yaa dusha marka dambana qabqabla noqda. Alqaa'idu daa'ima waa qaa'id. Walidaalika buu Ilaahay siiyey nebi maaragtay Yuusuf calayhi salaam. Waxaa aabbihii buu ka soo koray oo boqor ah oo nebi ah oo ummad xakuma. Uu ka yimiday aqal kaloo boqor u yimiday. Wuxuu ka yimiday miyiga sida loo maamulo ugaasyada, sistamkii ugaasyada iyo boqorada iyo salaatiinta iyo kuwii oo kale ah, ilaa iyo kii dowladda.
Marka xukunka ama maamulka si practical ah Oo yuu arkay.
Iyuu arkay. Ha, ilaa aabihiina wuxuu xalinayay mashaakilka dadka miyiga jooga iyo reeraha ayuu xalinayay, oo nebi buu ahaa, marjic buuna ahaa, uu arkayay.
Waa run.
Markuu yimid dee aqalkiina dowladdii ile baa yimid. Waa ka sheegi doona dhowta, waa arki doonaa. Marka waa kaas.
Waa tahay. Nabiyullaahi Yuusuf oo marxaladdaa ka soo baxay, Beytulcasiis hadda yimid. Ilaahi subxaana watacaala markuu halkaa u wareegay, wasfi daqiiq oo cajiib ah ayuu ka bixiyey: wakadalika makkannaa liyuusufa fi lard walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid.
Cajiib. Cajiib.
Marka intaasi maxay ka dhigan tahay? Weliba la daba dhigay walaakin akthar annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badan inaysan ogeyn, subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Marka atamkiinka iyo ta'wiilkaasi la baray maxay u suurageliyeen nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam? Ama maxay uga dhigan tahay?
Sheekhow, Sheekhow Cabdirasaaqow, waxaa tahay nin qur-aankana xafidsan, qur-aankana fahansan. Suuraddan waa suurad cajiiba weyaan, suuratu Yuusuf. Weli Nebi Yuusuf waxba maaha marka loo eega indhaha dadka. Ilaahay wuxuu ku leeyay maadaama uu qasriga yimiday, wakadalika makanna liyuusuf fi lardi, dowladdii oon dhiibnaba.
Asagoo weli waxba ahayn.
Soo waxba ahayn. Weliba makanna waa maxay tahay? Waa ficil maadi. Wakadalika numakkinu lahu maaha.
Makanaa weeye.
Sanumakkinu lahuna maaha. Makanna qadaa iyo qadarka ku jirtay.
Wax dhacay baa laga soo qaaday.
Yaa laga soo qaaday. Yuusuf si uu u noqdo maamulaha dowladda Masaarida ee fircawniga ah, imikaan dhulka u gacan gelinaba Yuusuf calayh salaam. Sidaan ugu gacan gelin? Qasrigii baan keennay. Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan fil ardi, dhulka lama oran fil qasri, waa maamulka oo dhan. Lianna mar kasta wuxuu raacayaa casiisu Misr, wuxuu arkayaa dadku say yihiin, dabiicadda dadka baranaysaa. Dadku maxaa dhahdaa, annaasu tabicun liman malak. Dadku ninka xakuma way raacaan, dabiicadoodaa baranaysaa. Dadku way soo xandhibaan, warkay keenaan, mukhaabaraadka warka keenaya, hebel waa sidaa, heblaaye waa sidaa, kaasi dowladda lama socdo, kaasi waa mucaarad, kaasi uu kasoo horjeeda, wuxuu dhan maqlayaa.
Xanta xaafaddu maqlaya.
Xanti waxaad maqlaysaa alarda kulluhu maxaa ka dhacaya, dowlatu Misra oo dhan maxaa ka dhacaya, meeshii la keenayo fadhiya ay taqaariirtu imanaysa, ya wararku ay imanayeen, wararkii amniga, wararkii siyaasiga, wararkii dhaqaalaha, wararkii bulshada, wixii oo dhan. Marka dowladdii ma loo dhiibay mise looma dhiibin? Isagoo dhan weli qaban waa loo dhiibin. Ilahay markaa muxuu ihi? Taasi waa midda kooda, waa tamkiinkii wey.
Tamkiinka.
Ta labaad waxa wey waa takhasuskiisii. Dadka muxuu ku dheer yahay? Walinucallimahu, waxaan barnay wararka dadku ay habeenkii arkaan inuu u fasiro. Marka dadka markuu taariikhda waxay noqon doonaan isagaa u sheegayay.
Waa mayza cajiiba waaye.
Marka waa miiza yatamayazu biha annaas. Waa tuuna aabihii usii sheegay markuu uhi innii ra'aytu, inaan arkay 11 kawkaban Waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Nabigu wuxuu ka yidhi: wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka. Ilaahay baa ku dooran doonaa, wuxuuna ku bari doonaa inaad takhasus daqiiqa aad yeelatid. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan, sheekhow, qofka cabqariga ah wuxuu u baahan yahay laba sifo: sifa qiyaadiya iyo sifa cilmiya. Sifada qiyaadiga waa maxay? Waa tan makanna fi lard, waa sifa qiyaadiya, waa hogaanimo.
Ilaah baa siiyey.
Wazaadahu bastatan fi ljismi, waa sifa qiyaadiya. Cilmiguna waa sifa cilmiya oo inay kugu biirtaa.
Basatan fi lcilmi waljismi.
Waa fi cilmi waljismi.
Taaluut la siiyey.
Jirku waa maxay? Jirku waa awood, Dhaqdhaqaaq, movement, xarako, aragtida, visionka, waxa dhawaan.
Awood.
Laakiin cilmigu waa maxay? Cilmigu waa waxa aad dadka ku dheer tahay eed ku maamulaysid.
Aqoonta.
Waa macrifadii. Ilahay markaa muxuu yihi subxaana wa tacaala? Waxaan baranay, ya maxaan baranay? Min ta'wiili alaxaadiis. Ilaahay markaa wuxuu yihi arrinta aan samaynay ee ah inaan siinay takhasus uu aad u yaqaano, uu dadka ku dheeryahay, iyo inaan dowladdii gacanta u gelinay isagoo inan yar ah oo weli dowladdii shaqo ku lahayn, waa maxay taasi? Wallaahu ghaalibun calaa amrihi. Ilaahay amarkiisa haalib buu ka yahay. Ilahay markuu taariikhda qorayo dadka ma weydiinayo wuxuu qorayo. Isagaa qarar ka qaadanaya. Laakiin dadka inta ugu badan laa yaclamuun, ma garanayaan ma aladii sayati, maxaa iman doona ma garanayaan. Marka Nebi Yuusuf qabla an yusbixa cadiiman waxaa loo dhiibay kula adawaat alcadama, wixii uu ku weynaan dhan baa mafaatixii baa gacanta laga riday.
Jismigii iyo cilmigii.
Iyo takhasuskii iyo aqoontii iyaa la siiyey, iyo gurigii baa la siiyey.
iyo Aqoontan haddaan yaraha dul istaagno, hadda maanta waxaa furan oo jira maraakiis cilmi ah oo fara badan oo odorosa waxyaabaha siyaaqi wax u dhacayaan, intay eegaan bay odorosayaan waxa dhici doona. Marka ta'wiil alaxaadiidka ma riyooyinka unbuu fasiri jiray mise waxyaabaha dhici doona? Nin aqoon takhasuskaas la siiyey buu ahaa.
Horta waxay noo sheegi doonaa marka uu xabsiga ka soo baxayo baan arki doonaa cilmi dhan oo la yidhaahdo atanabu, cilmiga maaragtay odroska.
Odoroska, haa.
Ayuu aad u yaqaanay, isagoo ku eegayana manaamyadana ku eegaya, laakiin sidee odroska loo dejiyaana waxaa loo yaqaana alkhuta almustaqbaliya, planka malaanka mustaqbalka sidee loo dejiyaa, taasna aad buu mutakhasis u ahaa.
Sifo kale oo Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Yuusuf ku sheegay isla markii ida walamaa balaga ashuddahu.
Aataynaahu xukman wa cilman.
Aataynaahu xukman Wa cilman.
wa cilman.
Marka marxaladii uu guriga ku noolaa waa kasoo gudbay, ashuddan buu gaaray oo xukmiga cilmiga markaa loo dhiibay. Marka ashuddahu maxay tahay? Maxaa loola jeedaa?
Qur-aankeenna waxaa ku jira bini aadamku marka uu bislaado waxaa la dhahdaa ashuddahu, jir ahaan iyo maan ahaan iyo ruux ahaan. Waxay u bixiyeen culamadu nafsigu annudju alcaqli waalruuxi waaljasadi, inuu qofku ka bislaada xagga moralka iyo caqliga, xagga jirka iyo halka maaragtay maxaa dhahda ruuxda. Hadday isbuuxiyaan, walamaa balaqa ashuddahu weyaan, 40 sano markuu qofku gaadho caqligiisii baa kaamil noqday.
caqligiis waa
Waxa weeyaan taariikh kuu maqan ma jirto, haddeeto waa bislaatay, waxaad ka tashanaysaa mustaqbalka. Walidaalika maxay ducadu? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, okay, wa an acmala saalixan tardaaha.
Wacalaa waalidaya waan acmala
saalixan tardaaha. Wixii hore Ilaahow igu galladee inaan ka mahadnaqo, ma soo noqonayso taasi, laakiin waxaad igu galladaysataa inaad shaqo wanaagsan qabto, raalli ka tahay inta i hadhay.
Mustaqbalka.
Marka waxaa dhahdaa, waxaa jira iminka kitaab uu qoray nin Muuse Shariif dhahdo, Sacuudi oo xidhan. Wuxuu qoray, Ilaahay soo sii daaye, kitaab cajiib uu qoray. Wuxuu qoray khatid maa bacda alarbaciin. 40 markuu qofku gaadho waa inuu fadhiisto, uu takhdiidiyo 40-ka wixii ka dambeeya.
Khudo u samaysto.
Khudo waa inuu sameeyo. Waxaa dhahdaa maa qabla alarbaciin waa taysh baa ku jira, taysh waa soo kufaysay, waa soo kacaysay. Laakiin markaad 40 gaadhid haddeeto xikmaa imatay.
Mana dhici kartid.
Haa, muxuu Qur-aanku yidhi? Walamaa balaqa ashuddahu, markuu halkaa gaadhay, aataynaah, waxaan u keennay xukman wa cilman. Culamadu waxay isweydiiyeen, xukunka ma nebi baa laga dhigay mise wilaaya la siiyey? Weli Ilaahay buu noqdo fiican.
Ila marka dambe nebinimada sheegi doona haddana.
Dibay ka imanaysa.
Ha, marka tani wixii dhaxalkii waalidkiisiibaa u buuxsamay iyo cilmigii iyo u buuxsamay. Ilahi wuxuu wakadhalika najzi lmuxsiniin. Marka bisaylkaas ruuxiga ah ee fikriga ah ee iimaaniga ah ayuu Ilaahay u dhameeyey subxaana wa tacaala. Marka marxaladda markuu galayo waa marxaladda uu haddeeta og yahay inuu ka duwan yahay gurigu dhex fadhiyo. Guriga uu dhex fadhiyo iyo isagu way kala duwan yihiin. Isagu waa mu'min, isagu waa muwaxid, isagu waa ina nebi. Guriguna waa fircawni, daaquudka lagu caabudaa, xukunka Ilaahay keyrkii baa lagu xukumaa.
Shaqa iskuma ilaha.
Shaqa iskuma leh. Idan xukunkii iyo cilmigii loo keenay waa inuu iminka bilaabo inuu fidiyo oo uu ku dhex fidiyo dadka.
Dadka ku fidiya.
Ha.
Dacwadii buu gaarsiinaya.
Waa inuu dacwadii bilaabo hadeet. Wakadalika najzi almuxsiniin, dadka wanaagsanna saabaan Ilaahay buu yidhi subxana watacaala anuu abaalmarinaa.
Waa tahay. Jazaak Allah khayr sheekhana. Xalqadan marka caawa runtii arrimo waaweyn ayaynu taabanay oo ka mid ah maraaxishii Nabiyullaahi Yuusuf uu soo maray kadib markii dhibaatada ay kaga timid familkiisa iyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo dhibaatadii kore kasoo gaartay. Ilaahi subxaana watacaala meeshuu geeyey, tamkiinkii la siiyey, cilmigii la baray. Maxay tahay marka markii laisku wada geeyo duruusta cilmiga iyo camaliga ah ee dadka hadda ina daawanaya ay ka faa'iidi karaan?
Okay, horta addarsu alawal oo ku jira wax weeyaan, adduunyadu waa imtixaan. Imtixaan haddii lagu imtixaamana ha u malayn in lagu nacayo. Nebi Yuusuf uu Ilaahay ugu jecel yahay, dadka ugu jecel yahay ka mid ah, waa la imtixaamay. Marka adduunka imtixaankiisa ku talagal. Ilahay wuxuu wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Waa kow, waa faa'iida koowaad ka qaadno. Faa'iidada labaad ka qaadana waxa weeyaan in aanan loo ordin in la noqdo madax haddaanad haysan wixii aa madax ku noqonaysa.
Adawaadkii.
Adawaadkii haddaan haysan. Saddex, sida Nebi Yuusuf loo tababaray u tababaro. Tababarkuna waa labo: tababar ruuxi ah oo ah inaad culummada islaamka ka qaadatid, iimaan qaadatid, ruux qaadatid, iyo tababar mihani ah oo ah sidee loo xakumaa wax aad baratid, amba camaliyan baro, amba maxaa ku baranaysaa?
Cilmiyan.
Tadriibiyan tababar qaado. Marka laabudda inaad tahay. Ugu dambeynta waxaan ka faa'idaysanaynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam in uu Ilaahay diyaariyey, uu u diyaariyey inuu madax noqdo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad u diyaarsan tahay inaad wax kale noqotid, waxa hibadaadu ay tahay hel.
Waxaadan ahayn isku daalin.
Ha isku daalinin. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof wal oo adduunkan jooga, annaasu macaadinun ka macaadin alardi, dadku waa sida macdana dhulka. Macdan ka qaalisan ma jirto, lakin waa inaa macdantaada garatid un. Dahabku soo wax qaaliya maaha.
Waa run.
Naxaasta kama qaalisana marka la eegayo cilmiga macaadinta.
Macaadinta.
Lianna naxaastu meesha galaysa dahabku ma galayo, meeshuu xadiidku galayo dahabku ma galayo. Idan kullu macdanin mufiid marka takaamuliya la qaato, alqiyaadiya la qaato. Rasuulku wuxuu uhi khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa fiqhu calayhi salatu wasalaam. Marka taasaa kala baxayna insha Allahu taala.
Waa tahay. Jazaak Allah khayr sheekhana, ilaa khayr ku siiyo. Runtii waa xalqa aad u fiican, duruus cilmi iyo camali intaba aynu ka baranay.
Insha Allah.
Intaas ayaynu caawa kusoo koobaynaa barnaamijkan. Kan xiga insha Allahu tacaala oo sheekha weli sii wadi doono xalqooyinka musalsalka ah laga faa'iidaya ama la noolaanshaha Suuratu Yuusuf iyo bisha Ramadaan. Waxaynu rajaynaynaa in xalqada kale aydan seegin ee aada la socotaan hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hooda kulmi doon, waxaan kaga tegnaa soo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.